Qoraaga caanka ee Xasan Cabdi Madar oo tiro buuga qoray, waxaana uu ka mid yahay dadka buugaagtooda lagu soo bandhigayo carwada 14aad ee buugta caalamiga ah ee ka furantay magaalada Hargeysa oo maalintii afraad gashay. Xasan Cabdi Madar, buuggii Galalaati ayaad sidaa. Ma buuggan unbaad sanadkan soo bandhigtay mise buug kaloo waxaa jira iyana carwada aad kaga qayb galayso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Maxamed Boosh, Saab TV. Runtii sanadkan waa buuggan unbaa soo bandhigayaa, oo marka waa la daalo dee buug lagama badin karayo, sanadkii lagama badin karayo. Marka kanunbaa sanadkan ku soo bandhignay bandhiga bugaagta ee Hargeysa, oo ah runtii madal aad iyo aad u wanaagsan oo dadka wax akhristaa iyo inta wax qortaba isku keenta.
Xasanow, bal dadkaan ogeyn si aad i guud mar cutubyada uu ka kooban yahay buuggani iyo waxa Galalaati uu ka hadlayo.
Galalaati horta buuggu waxa weeyaan waa Galalaati, waa burburkii jamhuuriyaddii Soomaalida 1960kii ilaa 1991kii. Maxaa burburiyey? Sidee u burburtay? Goormay burburtay? Ayuu diiradda saaraya buuggu. Buugga waxaa sal u ah 10 cutub oo ah 10 tiir oo dowladnimadu ku dhisanto, weliba gaar ahaan dowladnimada Soomaalidu. Dunida kale wax la wadaagtaa, waxna inoo gaar yihiin. 10-kaa tiir baa dowladnimada ku dhismaysaa. Waa 10 iga soo baxay cilmi baadhistii buuggii aan samaynayey. Way ka badnaan kartaa, wayna ka yaraan kartaa, oo dad kale markay ka daba qaataan way kusoo kordhin karaan wax kale. 10-kaa tiir ayaa burburay oo la ilaalin waayey oo la dhisi waayey oo la kobcin waayey. 10-kii mar hadday ay burbureen, maxaa ka dhashay? Sidaa halka buugga halka muujinayo waa kuwa tiirarkii oo ku dumaya qofkii markaa dowladda madaxda ka ahaa iyo bulshada iyo waddankiiba ku dumaya. 10-kaas horta sal u ah. Waxaa kaluu eegayaa burburku goormuu dhacay. Buuggu wuxuu leeyahay burburkii koowaad 1960kiiba, markii ay israaceen labadii dal ee maxmiyaddii Somaliland iyo mustacmaradda Talyaaniga ee Soomaaliya ayuu dhacay burburkii koowaad. Waxbaba laislama afgarane, dee hal dhinac unbaa la noqday. Kii labaadna 1969kii buu dhacayoo dowlad markaa dimuqraadi ahayd oo dhowr madaxweyne iyo ra'iisul wasaareyaal isbedeleen, dadku wax doortaan, ninka laga helaa meesha ka baxo, xorriyadii jirto, ayaa afgembi military yimid oo markii dambe kacaan loo bixiyay, lakiin aan kacaan ahayn, afgembi ahaa. Xilli xunna dhacay oo geeri iyo tacsidii madaxweynihii, Allah u naxariisto, markaa la dilay lagu jiray. Markaana burbur baa dhacay. Muxuu burbur ku noqday? Waxaa la laalay dastuurkii, sharcigii dalkao dhan baa la laalay, ururadii bulshada la baabi'iyey, saxaafaddii madaxa bannaaneed baa la baabi'iyey, laba qof oo isku yimaadaa la waayey. Markaana burbur baa dhacay. Ka u dambeeyana waa kan 91kii kala dhaqaaqa noqday ee Soomaaliyana ay burburka ka soo bilowdo, Somalilandna markay ka go'day Soomaaliya ay ka bilowdo, iyaduna dowladnimada ka soo bilowdo oo meel lagu kala leexday ah. Marka taasuu ka hadlayaa. Waxaan u tilmaam bixinaya bal mustaqbalka sida dowladnimo ku iman karto.
Xasanow, magaca Galalaati bal dadka u dul joogso, macnihiisa fahansiin.
Horta badanaa magaca sharaxaad kama bixiyo oo waxaan u daayaa dadka akhrisanaya inay kala soo baxaan gudaha oo inay ka helayaan. Laakiin haddaynu in yar ka taabanno, Galalaati burbur unbuu u dhow yahay. Waxa weeye waa qofkii oo si aan ku talagal ahayn u dhaca. Masale adigoo saa u taagan ayaa dhacday, ama nabar madax lagaga dhuftay ha noqdo, ama wax kaloo kugu yimid oo dhulka madaxa ku dhufatay ood soo kici weyday, ka soo kaban weyday, ayaa horta galalaati la yidhaha. Miyir beel xaalad ah in laga soo kabtaana way dhacdaa, waxaana u badan tahay inaan laga soo kaban. Oo macnuhu waxa weeye dowladnimadii Soomaalida ee 30-kaa sannadood jirtay galalaati bay u dhacday oo way burburtay. Wixii dambe la dhisayaa waa inuu wax ka duwan noqdaa wixii burburay, oo yacni wax cusub oo ka duwan oo waxyaabihii burburiyey laga weecanayo oo lagu dhisayo tiirarka dowladnimo ee buuggu ku talinayo. Marka galalaati halkaasay u taagan tahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa qoraaga weyn ee Xasan Cabdi Madar oo ka mid ah qoraayada buugtooda lagu soo bandhigay carwada 14aad ee caalamiga ee buugta ee Hargeysa.